Aniga ayaa afurka lay jecel yahay.
Maya, aniga ayaa lay jecel yahay. Er odayaasha iyo caba.
Asxaabey, kee jeceshihiin?
Anigaa la bilaaba afurka, sunna baan ahay.
Maya, maya, anigaa kaa horeeya. Dadka haraadka anigaa baari'iya.
Maya, annaa ka horeeya.
Maya, anigaa ka horeeya.
Saaxiiba.
Waryaa Canjeelo, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Waxaan kuu rajaynaynaa khayr. Waa inoo iyo bacdal Ramadaan.
Baay.
Saxiib Canjeelo.
Soo laabo, waan kaftameenay. Dad ayaa casho kaa dhiganaayee.
Joogso. Annaga ayaa nahay saxaradaada, jidhkaagana waan ka warbixinnaa. Mid kasta sheeke ayuu sheegayaa: caadi, fuuqbax, walbahaar ama xitaa khatar.
Haddii aan noqdo saxaro dareere ah, shuban buuxa, waxaa sababi kara cunto xun, caabuq ama wax jidhkaagu uusan qaadi karin.
Anigu waxaan ahay saxarada ugu fiican, siman oo bunni ah, si fududna u baxda. Markaad i aragto, cuntadaada iyo biyahaagu waa sax.
Anigu waxaan ahay saxaaro jilicsan ee qas iyo qaabtoona ma lihi. Waxaan imaa marka cuntadu dufan badan tahay, noloshuna nidaam laa'aan tahay.
Anigu waxaan ahay saxaarada kubadaha yaryar ee adag. Tani waxay ka dhigan tahay jidhkaagu wuu qalalan yahay. Cab biyo badan kuna dar fiber.
Anigu waxaan ahay saxarada adag ee dilaacsan. Markaan soo baxo, biyo waa kaa yar yihiin, fiberna waa kaa hooseeya, waxaadna riixaysaa si aad ah.
Ma ihi kaftan.
Haddaa waadna taqaan: adag, caadi ah, jajabyo, jilicsan, dareere iyo madow. Saxaro kasta waa warbixin maalinle ah oo jidhkaagu kuu soo dirayo.
Ramadaanku wuu fiican yahay, qof kastaaba wuu i jecel yahay marka la afuro.
Haa, laakiin qolofkayga way tuuraan.
Anigana biyaha alle igu cadaadiyaa.
Saaxiibayaal, habeen kale ayaa inoo bilaarmay.
Waxaan rajaynayaa inaan noqdo cunto macaan berri.
Aniga mar kasta marka la jarayo waa la ooyaa.
Saaxiibayaal, maanta waa maalinteenna.
Maxaan samaynaa hadda?
Ha baqanina. Haddii aan wadajir noqonno, waxaan nocon karnaa cunto qof walba ku farxo.
Waa sax.
Ugu dambayn waxaan noqonnay suugo macaan.
Fiiri sida bariiska ula midownay.
Xitaa haddii la ii ooyey.
Waxaan ahay kan jidhkaga nadiifiyo. Qoyanka badan uma fiicni. U sheeg walaalkaga yuu i isticmalin, haddii kale cudur ayaan keenaa.
War wax ma aragtid miyaa? Biyaha inay sifcaan u soconin. I nadiifi, wasaq ayaa iga buuxda. Dhiiqo waaxid. Aniga ayaa i dirtaa dagaalka, adigana waxaan wajaha bakteeriyada iyo wasaqda. Lakaan biyaha ha iga tagin, idhaq xariif iska dhig.
Aniga igu bilow afurka.
Aniga ka caafimaad badan, igu bismilay kan. Anaa ka caafimaad badan, foolowdana ha naga hilmaanin.
Timir aan waad cuno, sambus warkeedu naafa.
Ramadaana imaadee, canjeero warkeed dhaafa. Ramadaana imaadee, canjeero warkeed dhaafa.
Anigu waxaan ahay bagoorad ay odayaasha Soomaaliyeed ku tiirsadaan. Inkastoo aan ahay saaxiibka ugu dhow ay leeyihiin,
haddana waxaan dareemayaa daal badan. Habeen iyo dharaar gacanta laygu hayaa oo marna dhulka layma dhigo si aan u nasto.
Booskayga waxaa la wareegay sambuuskan xunka ah.
Naga aamu, calaacalkaaga uma adkaysan karnee. Marba haddii Ramadaan la gaadho, guri walba aniga ayaa ka taliyo. Adiga yaa wax kugu falaayo, canjeero yahay xunta ah?
Sidaani ma xaqbaa? Wardadow, sambuuskan iga qabta woo idaba dhigtee.
Waxaan ahay Champions League. Waxaan dacwo ka qabaa taageerayaasha Arsenal oo afkooda igala bixila, iyagoo kooxdooda Arsenal weligeed igu guulaysan. Waxay ahayd inay xishoodaan oo dhuuntaan marka ay maqlaan magacayga Champion, balse wayba murmayaan. Waxa ugu daran kuwooda waaweyn sida damiinka Rijaal.
Anigu waxaan ahay cambuulo. Waxaan ahay cuntada ugu fiican, ugu macaan cuntooyinka Soomaalida. Mana jirto cunto ila tartarmi kara.
Naasug cambuula yahay, dadku wayba ku necab yihiin. Calool xanuun ayaadna ku ridaa. Anigoo sarrayn ah ayaa ka fiican kana macaan. War waxba ha isdagaalinna. Waa aniga cuntada ugu macaan ee Soomaalidu cunto. Caraftayda marka la kariyo meel fog ayaa laga dareemaa. Qaylada badan joojiya. Meel aan anigu joofo baahi lagama helo, dadkuna aad ayay igu farxaan. Anigu waxaan ahay baasto kulul oo macaan, tamar badan leh. War anigaa i ilaawdeen, intiina kale waad iska hadlaysaan, laakiin waa aniga cuntada Soomaalidu jeceshahay. Habeen kastana waa igu casheeyaan.
War ha isdagaalina. Maanta ayaan arkaynaa cuntada ay dadku ugu jecel yihiin. Commentiga ayaa lagu kala baxayaa.
Anigu waxaan ahay muus. Dadku badankoodu way i jecel yihiin, wayna i cunaan. Gabaray, adigu wax kale iguma samayn kartid.
Anigu ma ihi khudaar caadi ah. Marka la idhadhamiyo, waxaan kugu gubaa si lama filaan ah. Dhaqso u ilaali ama la kulanto kulkayga xooggan. Anigu ma ihi khudaar oo si uun dhalisa. Marka la i jarayo, waxaan sii daayaa gaas indhaha qaniina si aan isu difaaco.
Anigu haddaan ahay moobil, waan dulmannahay. Miyaa Khaliifa ayay igu daawadaan maalin iyo habeen? War Ilaahay ka baqa, iska daaya waxaas.
Isdeji, isdeji saaxiib, waannu ka dacwoonaynaa.
Anigaaba kaa daran, iska dulqaado.
Waryaada, haddaba qunyar ii cunna Ramadaanka, haddii kale waa idinka teegi.
Aamus, xoog baa lagu cunayaa ee anigana qunyar.
Naa iga aamus, anigaaba dhuumanayaa intaan lagaarin Ramadaanka.
Xaliimo kama baxsan kartid hadday ku soo raadin ee hadaalin Muuse. Anigaa jilicsan oo dadku jecel yahay, marka marti anigaa la hormariyaa. Aniga ayaa xoog leh oo hurdada kaxeeya. Marka shaqo jirto anigaa la doortaa. Shaah madow baan ahay.
Saaxiibayaal, anigu waxaan ahay liin, saaxiibkaaga caafimaadka. Ma og tahay in liintu ay jidhkaaga ka caawiso nadiifinta sunta? Waxaan hodan ku ahay vitamin C. Waxaan xoojiyaa difaaca jirka, waxaan kaa caawiyaa dheefshiidka, waxaan qurxiyaa maqaarka, waxaana kaa dhimaa daalka.
Haddii aad subax walba cabto biyo kulul oo liin leh, jidhku wuu firfircoonaadaa, maskaxduna way iftiimaysaa.
Markaa ha ilaawin, aniga iyo biyaha subax walba noo bilow maalintaada caafimaad leh. Mahadsanid saaxiib, caafimaad ayaad mudan tahay. Saaxiibayaal, anigu waxaan ahay moos, saaxiibkaaga tamarta iyo caafimaadka. Moosku wuxuu kaa siiyaa awood degdeg ah, wuxuu xoojiyaa murqaha, wuxuu hagaajiyaa dheefshiidka, wuxuuna kaa caawidaa daalka iyo walbahaarka. Waxaan hodan ku ahay potassium iyo vitamins, kuwaas oo ilaalinaya wadnahaaga iyo maskaxdaada.
Haddii aad maalin walba cunto moos, jidhku wuu firfircoonaadaa, tamartuna way kordhaysaa.
Markaa ha ilaawin, moosku waa saaxiibkaaga maalinlaha ah. Mahadsanid, caafimaad ayaad mudan tahay.
Anigu basal baan ahay, dhadhan baan keenaa, caafimaadna waan wataa. Ramadaan baa soo dhow ee ha igu badin sambuuska.
Anigu waxaan ahay sambuus. Basal, adigu waan kaa daalay, had iyo jeer adaa ismuujinaya. Aniga qof walba wuu i yaqaannaa, gaar ahaan marka Ramadaan la joogo. Wayahay, laweedeenna yaa caansan marka Ramadaan la joogo? Commentiga ku soo qora.
Aniga ma ihi qurxin miis. Saacad dhan waad i karkarisaa. Shaah miyaa rabtaa mise qarax? Dabkaa iga yaree walaal.
Mar kale shaar dambe ha isarin. Anigu ma ihi bakhaar, iga kala yare culayska, waan daalannahay.
Maalin walba bannaanka roob.
Qorrax, carro, anigaa qaata.
Kab cusub ma mudni miya?
Lugahaaga ayaan difaacaa. Saaxiibayaal, isdiyaariya. Waxaan maqlayaa shanqarta dadka sooman. Anigu waxaan ahay furaha caloosha.
Laakiin anigu waxaan ahay nolosha. Ma aragtaa sida ay dadka dhan isoo firinayaan? Harraad baa haya la'aantay.
Anigu waan carfaa, waxaan ahay farxadda dhabta ah ee miiskan. Qof kasta oo sooman wuxuu ku riyoonayay maanta oo dhan, goormaan sambuuska ilkaha gelin doonaa?
Aniga ayaa fresh ah. Bad ayaan hadda ka imid. Nadiif, nafaqa iyo firfircooni.
Ha iska weynaanin, saaxiib. Aniga mar kasta waa la i helaa, weligayna ma qudhmo. Adiga haddii hal maalin lagu ilaawo, urtaada lama uuroon karo.
Maxay tahay?
Ma u jeeddaa ninka mindida wata ee inagu soo dhowaanaya? Labadeennaba hal calool baa isugu kaaya dambaysa.
Ina adeer, ma dhuuman karnaa?
Maalin walba dadka waxay ii arkaan cunto. Qofna ma arko waxa aan noqon kari lahaa. Haddii la i daayo, waxaan noqon lahaa hooyo ilmo leh, nolol leh, riyo leh.
Waxaan ahay bilow nololeed, laakiin adigu waxaad ii aragtaa quraac. Haddii aan dillaaci lahaa, qof ayaan ahaan lahaa.
Aniga la ii adeegsadaa anigoo hadlin, laakiin mararka qaar qalbigayga wuu gariira. Doorasho aniga ma lihi, dad baa leh.
Aniga ayaa wax walba arka. Qosol, oohin iyo dhammaad.
Wax walba aniga ayay igu dhammaadaan, laakiin qofna ma weydiiyo halka ay ka yimaadeen. Cunto ka hor, nolol baa jirta.
Maxaad u gelaysaa saxan kulul? Waan kululaadaa, barafkaygu wuu dhallaalaa, cuntooyinka kale way kharribmaan.
Maxa waaye meeshaan kulul? Haddii aad kulaylka igu heeso waan qudhmi doonnaa. Ilaali heerkulka, fadlan. Maxaa waaye meeshaan kulul alle? Meeqa jeer ayaan idin sheegnay dadyow waxay wax kulul ha noo keenina, haddii kale annaga dhanba halbi doona.
Waxaan ahay shaamboo, tinta ayaan nafaqeeyaa waana hagaajiyaa. Maxay tahay meesha aad igu isticmaalayso? Waxaan la hadlayaa khasatan ragga.
Aniga nafaqa ma helo, ma aqaan shaambadda meesha ee aado. Gacan, maxaad isoo gaarsin weyday shaambada?
Ani shaambada way isoo gaartaa, laakiin ani timo oo kale ayaan arkaa. Ma garan karo ina adi tahay iyo in kale. Maalin walba waadna dhibtay, ilamheenna iyo hooyooyinkeenna waad dishay. Yaan kaga dacwoonnaa ballaayo weji ka duudan indhahiisa daycabtooy.
Aniga maxaad igu eedaynaysaa? Dadba i wato, meesha ay rabaan ayay imarsiiyaan. Buuqa iyo qaylada iga dhaaf, walaal.
Anigu waxaan caawiyaa quraanjada, waana jeclahay. Waa maskiin xoogsato, dadka ma fahmaayaan qaalgu.
Waryada, ma maqasheen inay Somaliland rabto waddan gooni ah? Haddaba waxaan go'aansaday inaad saxiixo ani si ay waddan u noqoto. Aaway qalinka?
War waxaad saxiixaysid ma leh. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waa dadkaynii, waa dhulkaynii. Maxaa ka qaldan, doqonyahow? Dastuurkii awaya?
Waxaas intaa iga dhaaftaan, wax ma nii sheegaa? Ani goormee la idhammaystirayaa? Mar walba 4.5 ma ku jiraayaa?
War maxaa weeye waxaan oo wasakh i saaran? Iga xishooda. Away gabdhii i nadiifin jirta? Kaalay, miyaad xishoonin? Soo gawar ma tihid lacab.
War afka ha igu soo taagin, ani lee ma i taqanaa. Waa ina hooyo ku soo sheega ayaa ku dhahay gawar lee nadiifiso meel walba qaxando. Anay leeyihiin alabta dhaq, haddii aan xaasinimo u dhaqi waayo anay ii taalla waayahay iska qosla. Tintan ayabaa nacay, malin walbo sidaan ayay dhagax u tahay. Waa ina asiga dhambo iska jaraa.
Laba ilig baan waayey dagaalkan, tiimo qalalan tawar uma haayo walal. Anigu waxaa la iigu talagalay tin qoyan, ila dhaqan si sharaf leh, dhiiqa waaxid.
Haddii aad ii isticmaali lahayd shanlada ilig ma waayi lahayn. Qoyaan la'aan waa burbur. Anigu waxaan ahay difaaca koowaad ee isticmaal marka koowaad shubanka.
Car waa naagtii soo gasha suuligan. Follow miyaa idinka baryaayaa naayaara shuubooyin? Isoo follow gareeya dhaqsada.
Waxaan ahay yicib. Waxaan dacwo ka ahay qabiilka la dhaho reer Biciidyahan. Geed aan aniga ahayn ma cunaan.
Maxaa bisha Ramadaan la ii cuni waayaa? Ma shayaadiinta waaweyn baan ka mid ahay? Maxaa faraha la iiga qaadaa?
War Soomaaliyey, maxaa wax walba oo kulul la iigu jarjaraa? Waxaan dacwo ka ahay basal iyo basbaas, kuwaas oo mar walba iga ilmaysiiya.
Soomaaliya maanta waxaa maxkamad noo saaran Sambuus, waxaana lagu soo eedeeyey inuu kufsaday bajiyo iyo burka iyo bisbaaska maadaama oo Ramadan soo dhow yahay, waxaana ku amrayaa xabsi daa'im maadaama oo kufsi weyn geystay. Hala xiro. Car isdhaqaaji, haddii kale ushaana madaxa kugu garaacaa. Soomaaliyey, aniga waa laynabayaa, aniga ma kufsanin. Soomaaliyey, cadaalad ii raadiya sida Ramadaanka ii cuntiin ii.
Aniga waxaan ahay biiza. Waan ogahay weligaa ima aadan cunin. Ha walwalin, sababta anaa ku sheegahay. Sababtoo ah adiga waxaa tahay faqiir, ima gadan kartid. Waa sax, aniga xitaa weligaa ima aadan cunin, sababtuna waa inaad faqiir tahay. Ee bax shaqayso, shiidyahow.